Darsigeennii ee 27aad baynu maraynaa, kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik ama Anwaaru Lmasaalik, sharxiisa aada u sharxay isaguna. Ana waxaan marayaa boga 218 baan marayaa, kitaabu zakaa. Muqadimo yar baynu ka hormarinaynaa kitaabu zakaa oo kooban. Mid waxaa weeye kitaabkan kitaabkii asalka u ahaayo macnaha ka horreeyey oo wada taqaanaan, oo kitaabkii Abushijaaca. Innagu waxaynu aqrinay Atahdiibu fi adilati matn algaaya waltaqriib almashhuur matn Abi Shijaac fi lfiqh ashaafici, oo uu ka shaqeeyey ustaad Doctor Mustafa Diboga, wakiil kuliyat shariica jaamacad Dimashq, khayr Allah siiyo. Ragga aada madhabkan ugu shaqeeyey, aad iyo aad ugu dadaalay buu ka mid yahay doctoorku. Kutub badanna waa soo saaray. Wuxuuna maadaama dadka muslimiinta ah hadda cilmigii qofkii baranaya uu aad iyo aad runtii u fudud yahay, u sahlan yahay, inkastoo cidda baranaysa iska yaraatay, oo mutawafir yahay, oo maanta kutubtii iyo maraajicdii iyo qofku wuxuu u baahdo adduunyada waa heli karaa. Laakiin waagi hore waa loo safri jiray, safar dheer baa la geli jiray. Kitaab baa waxaa laga yaabaa in lagugu sheego Kharasaan adoo jooga Baqdaad ama adoo Masar jooga, halkaasa dadku safar markaasaa la raadinaya, ama nin caalima oo maado aad u yaqaan baa waa la safri jiray. Maantase wixii mutanaawil buu noqdayoo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta uu khayr la doono aad buu u sahlan yahay. Marka maadaama kitaabku uu kitaabkan uu marka laga hormariyo culimmada ka hormariyaan Abushujaaca, Abushujaacna waa kitaabkaan akhrisanay oo duubnay. Masaajidka Xaaji Cali, khayr Allah siiyo, way duubeen. Markuu kitaabu zakaadka uu ka hadlayo, muraajaco yar baynu ku samaynaynaa si aad iila qabsataan kitaabu zakaa iyo kutubta, macnaha inaysan kala maarmin oo ay tasalsul tahay, kitaabo kitaabka ka horeeya inuu muhiim yahay. Musanifka Abushujaaca qoray wuxuu yidhi kitaabu zakaa markuu bilaabay: qaala almusanifu raximah allahu tacaala, tajibu azakaatu fi khamsati ashyaa, buu yidhi. Abushujaaci baynu ku soo maray. Sako sideedaba waxay ku waajibtaa shan shay bay ku waajibtaa, buu yidhi. Wa hiya almawaashi, waa xoolaha, geela, arigii, lo'dii. Soo kow maaha? Labo, walathmaan, oo dahabkii iyo qalinkii ah, dahabkii iyo qalinkii. Wazuruuc, beerihii, waa saddex. Wathimaar, mirihii, miraha timirtoo kale iyo wixii lamid oo dhan. Wa curuud atijaara, curuud tijaara macnaha waa trade offers waxay yidhahdaan. Trade waa wax dukaamada iyo wax walba yaallo oo dhan weeye. Shantaas bay sako sideedaba ku waajibtaa buyi. Muraajaco yar weeye. فأما المواشي فتجب الزكاة في ثلاثة أجناس منها، وهي الإبل والبقر والغنم. وإنت sheegnay wey xoolaha la sheegayo waa saddexdaas buu yahay. Shuruudda marka halkan sheikhu inoo keeni mayo, shuruud wujuubihaa sittatu ashyaa, wax yar buu ka sheegaya. Qofka sekada laga qaadaya waa inuu alislaam, horta waa inuu muslim yahay, walxuriyatu, waa inuu xor yahay, xoolahaana waa inuu walmulku taam, waa inuu isagu leeyahay, xoolaha uu leeyahay waa inay yihiin. Wanisaabu, xoolahaas waa inay gaaraan xadkii sakadu ay ku waajibayso laga bixinayay. Walxawl, 12 bilood oo bilaha qamariga ah, maaha kuwa kale maaha, bilaha qamariga ee muslimiinta kuwaas inay 12 bilood ka soo wareegto. Wasawmu, iyo arigaas iyo geelaas iyo arigaas inay yihiin xoolo foofa, subxi la sii daayo oo cawskaa iyo naqaa iyo geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala daaqa, aysan ahayn xoolo xeraysan, xero ku jira oo calafkoodii iyo cawska cuni lahayn loo soo gadayo oo biyihii loo soo gadayo, kuwaas saka kuma waajibto. Kumaan kun oo neef xataa hara noqdeen hadday rabaan, mar hadday xeraysan yihiin saka lagama rabo. Marka daabitku waxa weeye, waxaa laga yaaba dadkaan oo 6 biloodna haddaan xeradii ku hayo, 6 biloodna aan sii daayo ay soo daaqaan, laa zakaata calayha biclu, saka kuma waajibin. Muhiimadu waxa weeye akharu ashuhuur fi sana, 9 bilood, 10 bilood oo kale, 11 bilood oo kale haddii ay daaqaan oo kale, oo hal bilood la xereeyo oo kale, marka waa ku waajibaysaa bay yidhahdeen. Marka waa ku waajibaysaa. Waa kow. Xawlka zakada marka laga hadlayo, sanadka laga hadlayo, beeraha xawl laguma xiro. Beertu markii ay go'do baa iyada zakada laga bixiyaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta bariiska qamadiga ay kuu go'een markaasaad bixinaysa.
Waa arki doonaa xadkeeda, sheekha inoo sheegay inuu sanadku ma xiran, laakiin nisaabkii nisaab bay leedahay oo 300 oo saaca waa xagga macnaha zuruucda. Wa ama alahmaanu, lacagta la sheegayo, fa shay-aani, aldahabu walfida buu yidhi. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Qolada dahabka iyo lacagaha iyo intaa uun bunuugta ku gurayo oo yaa bangi intuu Soomaaliya ka tago Switzerland la aadayaayo, Carab dhigayaayo, meel walba geynayaayo, Kenya geynayaayo, halkaasay iga furan tahay buu leeyahayo, halkaan buu ku warwareegayaayo, shilina bixin mayo, sakada bixin mayo. Maalkaas waa maal gheer mubaarak wey, baraka ma leh. Akhiiran marka ugu dambaysa waaba lagaa dhicin. Aawa raggii Soomaalida lacagta dhici jiray, Switzerland geysan jiray? Meeye? La dhac. Dowladaha lacagtooda waa maafiya wey, halkaasaa lagu dhacay, nacuudu billah. Wa sharaa'id wujuubi zakaati fiiha khamsatu ashyaa. Zako shan shardi bay ku waajibtaa. Koow muxuu yidhi? Alislaamu walxuriyatu walmulku taam walnisaabu walxawlu buu yidhi. Wa ama zuruucdii buu markaa galay iyo himaartii buu galay, nisaabkii xooluhu galay, tujaaradii buu galay, halkaasuu siyaaday. Marka waxaan la dan lahaa inuu halkan ka odhan mayo shuruud sakaa waad soo martay buu ka wada macnaha. Haa, shuruudda ay ku waajibtay sakadu mar daba kuu soo celin mayo, maxaa yeelay kitaabkaa baad ku soo madhay weeye, halkaa aad. Waa kow. Markii la soo koobo azakaa, sheikha khayr Allah siiyo, wadaadkan oo Sheikh Alqamraawi oo Anwaar Lmasaalika sharx Cumdatu Saalik inoo sameeyey, iyo wadaadkan oo ka dambeeyey taxqiiqa, markii ay zakada ay tacriifinayeen luqatan keliya ayay tacriifiyeen. Sida saxdana waxa weeye luqatan wa sharcan labadaba in la tacriifiyo, labadaba in la tacriifiyo. Oo halkan waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay kitaabu zaka sharaxa zaka azarcu idaa nama, yani waxa weeye masagadii ama badarkii ama beertii way kordhay, zakaa min annumow, alطahaarana waa la yihahdaa. Wazakat annafaqatu idaa buurika fiiha waa kow. Watutlaqu wuxuu yidhi cala altadhiir, waa runtii sax wey. Azaka bimacnaa alطahaara waa sax wey, laanna tudahiru saaxibaha, saaxiibkeed bay tahiraysaa iyo dunuubtii wixii ka wax walba way ka iyo bukhligii, bakhiil, bakhiil khayr ma leh, bakhiil. Qad aflaxa man zakaaha ay taharahaa min aladnaasi walanjaas, qofkay ka tahira. Falaa tuzakuu bimacnaa madxina waa noqotaa luqatan zakadu. Falaa tuzakuu ايش anfusakum bialihi subxana, naftiina ha tahiriina oo sanka ha taagino, anaa fiican iyo anaa sheekh hebel iyo anaa kaa fiican iyo anaa wasiir hebel iyo xaggaan ahay iyo manaa ilaah lahay taaban iyo haa anaa kaa baabuur fiican iyo anaa kaa guri fiican, anaa kaa beer fiican, waxaas waxba ma tarayaan. Waxa wax taraya waa taqwa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haa, waxaa laga yaabaa qof faqiira oo maanta wuxuu cunaya keliya shaqaysta inuu kaana caafimaad badan yahay, kaana fiican yahay, kaana cibaado badan yahay. Xoolihii maalkii maxay ku tareen? Waxba kuma tarin marka, waxba kama tarin. Ayib, Qur-aanka meelo badan baynu ku arkanaayo salaadii iyo zakadii la isku xiro, aqiimu asalaata wa aatuu azakaa, waa saasay maarata, maasha Allah, ay iskugu xiran yihiin. Malku Jibriil markuu rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qawaacid hada diin markuu ku imtixaanayay, ya su-aalihii weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Dabcan arkaanu islaamkaa ka mid ahay. Haa, faأkhbirnii can alislaam buu yidhi, islaamku sidiisa muxuu yahay buu yidhi. Ma huwa alislaam? Islaam luqata waxa weeye waa isdhiibis, alistislaamu walkhuduucu walqiyaadu limiin lilaahi bas, alle oo loo hogaansamo, laisu dhiibo, isaga laisu bihinbihiyo, hada huwa alislaam, saasa islaam la dhahaa. Waa kow. Marka arkaanta islaamka shahaadateynka markuu sheegay muxuu yidhi? Nabigii baa la imtixaanaya ka warran. Wa iqaami salaa, maxaa ku xigta? Wa iitaa'i zakaa. Walfiirdi malku Jibriil baa Nebi Maxamed alay slam ku imtixaanaya. Ha, wa sawm Ramadaan wa xaji bayt man istataca ilayhi sabiila. Inagu marka xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Rag badan oo maanta waaweyn, rag waaweyn oo Soomaali oo atooryaal iska dhiga, haddii hadda qaarkood tirahda arkaan islaam waa intee, qaar baan garanaya, ma garanayo. Mansabka ugu sarreeya Soomaaliyana waa u tartamaya, arkaan islaamna ma yaqaan, si loo weysaysta ma yaqaan, salaadda hadduu sahwiyo, rukun hadduu ka tagay, hadduu waajib ka tagay, midna ma yaqaan. Wal waxaa ka warramayda waa musiibo. Wixii basic ah wey islaamka. Ha, inaad salaadaada taqaan waa fardu cayn, fardu kifaaya xataa ma waa inaad salaadaadii taqaana. Hallay doortuu ku leeyahay, aan ku doortay maxaa taqaanaa? Baa aan ku doortay arkaan islaam ii sheegnay, maxaase ka fahamtayna? Arkaan iimaan weydii, maxaa islaamka ka taqaanaa? Aan ku dooranay, waxba kama qabnay.
Bal maxaa ka taqaanaa diinta? Waxba ha sheegin, waa waqti lumis, waqtiga buu iska luminaya. Ayib, marka waaqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Ayib, dadka maalqabeenka ah, geela iyo ariga iyo lo'da iyo beeraha iyo adduunyada iyo curuud tijaaraha iyo subarmarketyada iyo adduunyada furtay, yaa in laga qaado zakada laga qaado baryo ma aha, wax laga tuugaya ma aha, walaalow iyo in adeeru zakada bixiyo, wallaahi ma aha. ليش؟ بدليل قوله تعالى في سورة التوبة، إلهي muxuu yidhi: خذ من أموالهم، خذ من أموالهم صدقة إيش؟ تطهرهم وتزكيهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم بالي. خذ waa ficil amri lilwujuub. Sadaqada meesha la sheegayo waa zakadii waajibka ahayd wey. Sida salaada ay waajib u tahay bay waajib wuxuu tahay xoolaha in zakada laga bixiyo. Baryo maaha, baryo maaha. Ayib, dowladaha hadda jira muslimiinta ah si u badan yihiin oo laga shaqaystay, dee shaydaan ka shaqaystay, miisaaniyadooda maba ku daraanba hee jibaayatu zakaa. Waladu ku fiirsada, maba ku daraan, kumaba talagelayaan. Wuxuu rabaa dariibo, taxation, tax, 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 tax. Bariiska yarka ahaa oo $8 joogay iyo wuxuu kugu gaarsiinaya $15, isagoo heli kara waajibka Ilaahay. Bal yaa laga baqaya in zakada dadka laga qaado? Faqiirba lama arkeen. Haddii sakada keliya ay isku mashquulin lahaayeen waddamada islaamka oo sida maaragta runtii waddamada qaar waxaa jira runtii aad ugu dadaalo oo baytu zakaa, house of zakaa baa la yidhaahdaa, baytu zakaa bay yidhahdaan. Aad war waddamada aad ugu horumaray oo tafanunka ku sameeyey oo lagu ammaano dunideena islaamka hadda runtii aad loogu ammaano oo researchiga iyo zakada waa waddanka Kuwait aad aragteen wey. Kuwait zakada waxay ku yihiin mutafan khubaraa, khubaraa wey, experts wey. Waddamo badan baa uga dayday. Baytu zakaadkooda haddaad tagtid waad yaabaysaa, inta branch uu leeyahay, inta farci uu leeyahay, inta wax leeyahay waad yaabi. Gabdhaha lacag leh dad le baa imaanay marka qaarkood waxay ii sheegeen ragga cumar marka baytu zakaat waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa 1 million diinaar. Diinaar waa very strong wey bay keenaysaa. Ilmahooda yar yarkaana waxay ku barbaariyaan sadaqada in la baxsho sadaqada. Nin wadaad isagoo markas joogaan u tegay, markaas wax noo soo gashay gabar iska caadi ah. Se waxay soo war maxay qoftaan rabtaa? Baa in la waaniyay bay u baahan tahay. Siir war baa sidii sadaqay bixinaysaa. Waddan baa wax ka dhaceen baa la leeyahay, duufaan baa meel ku dhufatay waddamada islaamka kulligood say uli dowladda baa hal la baxshaa la leeyahay. Qof walba 200oo diinaar waa lacag aad u fara badan, 300oo diinaar, 500oo diinaar, 50 diinaar. Dadkan waxaa arkaysa meesha iska buuxsataad arkaysa. Dowladaha qaar baa markii ay ku dhacdo ee deficit uu ku dhaco, miisaaniyaddu kaga dhacdo, baytu zakaadka wax ka dayntaa marmarka qaarkood baa la ii sheegay. Intay tirada ka batay. Marka maxay sameeyeen? Haddana istithmaar baaba lagu sameeyaa zakada laftigeedii, waa la sii badiyaayo. Fataawo culamada islaamka dee casrigan waa in wax guryaha la dhisayaayo. Kuweed waxaad arkaysaa cimaarooyin iska waaweynaado magaalada faras magaala ku yaalo lagu leeyahay waa waqaf baa lagu leeyahay. Wax allaala wixii ka soo baxa dadka danyartaa baa la siiya. Innagu ma samayn karnaa? Nacam, waa la samayn karaa, mid aan laga samayn kara male. Bal ii sheega, tujaarta magaalada hadda caawa hadday isu yimaadaan yidhahdaan masaakiinta aan u dhisno cimaarad weyn inta dhisno, aan xoolaha ka soo baxa yaa shaqaala laga helay, wiilash baa ka shaqaynaya, gabdhihi baa, cid walbaa ka shaqaynaysa, inta shaqada ka helaysaa ka daran. Xoolaha ka dhasha masaakiinta aan siino, wallah faqiir ba loo arkay, wax tuugsanayaba lama arkay. Cayaar cayaar Ilahay uma jidaynin, ka war, cayaar Ilahay uma jidaynin. Marka zakadu aad bay waxay u tahay muhiim. Marka shiikhu wuxuu yidhi markuu intaas sheegay, dabcan xadiiskii Cabdullaahi ibn Cumar, bunya alislaamu calaa khamsin, waa nafsi shay, waa xadiiska hore naftigiisii wey, shahaada laa ilaha muhammad rasuulullah, iqaamu itaa zaka wa xaj bayt. Axad asaxaaba dad soo imaamka soo beecada lama galo, rasuulkiibuu beeca wuxuu kula gelayaaba zakada inuu baxsho. Jariir bin Cabdillaahi: baayactu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam calaa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wannusxi likulli muslimin buu yidhi. Saddexdaa buu qabsaday. Rasuulkii baan cahd iyo ballan waxaan kula galay buu yidhi salaadaa inaan oogo oo u tukado si uu tukanaya, macnaha salluu kamaa ra'aytumuni usalli wey. Ha, Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh kitaabkiisa kitaab lamida ma jiro, sifatu salaa, salaadaadu kuu saxaya. Waan akhrin, Xaaji Cali, completely waa dhammayn, maasha Allah.
Waa cimaadu diin weeye. Dhegaysta haddaa rabto, meesha ku jirta culimadu waaba inay cajalada ay ka buuxaan, waa la iska dhegaysta guriga markaad joogto, waa ka faa'iidaysanaysa. Ayib, wuxuu yidhi iqaami salaa waa kow, wa iitaa'i zakaa buu yidhi, xoolahaygana inaan dagada ka bixiyo rasuulkii baan ballan adag kula galay buu yidhi, inaysan zaka igu baaqan. Saddex, wa nusxi likulli muslimin buu yidhi, qof kasta oo muslima walaalkaya oo wax ka khaldan yihiinna inaan u naseexeeyo. Innagu hadda waddanka Soomaaliya markaa hadda fiirsid, waxyaalahan ku arka waxaa ka mid ah qof baa khaldamaya, haddaad tiraahdo niyo ittaqi illaahi walaalo, saas lama yeelo, saa kan kula socda wuxuu ku leeyahay, oo sheekhu maxaa kaa galay adiga afaaraha ku gashay? War magaxaa jirayeed haddaana kan aadan qaban oo anna aanan qaban, cilaa ciyaalkan yarka kan aanan sixin oo yaa saxaya baa marka waaba lagula yaabayaaba. Hadda bal idinku fiirsada, afaarahaas maxaa ku geliyey baa lagu leeyahay. Mid baa leedahay war salaada iyo tuko ama salaada uga sheekaynaysaayo, marya wadaadkaaga aduniyo dhib badidaada wax walba ma ka hadlaysaa buu ku leeyahay. War hadda in wax la saxo soo maaha, dadka wax loo saxo waa walaalahee dadku. Haa, hadda ceeb bayba noqotay wax lasu sheego, waaba ceebba. Diintuna sidaas maaha runtii. Bal ninkaa saxaabiga fiiri, zakadii buu nebigu wuxuu kula galay in dagadii la baxsho. Ayib, intaas luqatan waxaan idhi waxa weeye waa alطahaara wanadaafa, qofkii laftigiisii bay tahiraysaa. Wa sharcan tacaariif fara badan kutubta fiqiga markaa u laabataan, marka zakada ay dhifaan garaynayaan ama ay qeexayaan, ninba siba u qeexaa. Laakiin runtii marka la soo aroorsho, wadaad waxaan aad ugu jeclahay, khayr Allah siiyo, dhintay, Allah u naxariisto, Sheekh Uthaymiin la oran jiray, nin caalim ahaa, aad looga aflaxay, tarika fiicanna ka tegey, hanti iyo xoolo fara badan iyo warshada kama tegin, laakiin muxuu ka tegey? Diintii Ilaahay buu u khidmeeyey, khidmo aysan cidna u khidmaynin buu u khidmeeyey. Rag la mida waa jiraa, laakiin runtii aad buu u khidmeeyey. Tafanun fanni kasta wuu sharxay, kutubtii Bukhaari, Muslim, kutubteena kulli waa arkay isagoo sharxaya fiqigii, usuul fiqi, qawaacid fiqi, wax u daayey male, naxwihii, garaamarkii, sarfihii, wax walba, maa sha Allah. Waa ardayda Cabdiraxmaan Asicdi wey, raggii ka aflaxay, reer Cinaysu ahaa. Markuu tacriifiyey wuxuu yidhi wa sharcan waxaa la yidhahdaa zake buu yidhi nasiibun muqadarun sharcan fii maalin makhsuusin litaa'ifatin makhsuusa. Kutubta qaarkood waxay yidhi aw jihatin makhsuusa. Nasiibun muqadar waa shay shareecada islaamku ay jaangoysay oo nisaabkiisa la yaqaano, oo qadarka qofka laga qaadaya hadduu geel iyo ari iyo lo iyo hanti iyo curuud tijaara u haysto laga qaadaya la yaqaan, yaa fii maalin makhsuus. Maal kasta maa sika lagama qaado, xoolaha qaar baa sika laga qaadin. Haa, baabuurkaa wadatid iyo fardahaaga iyo talaajadahaaga, kuwa masagada qaadaya, kan maarata malayga ka soo qaadaya, ii sheeg ee Ayl ka soo qaadaya oo shaqaynaya, saka kuma waajibto. 100 gaari ha aadin hadday rabaan, isaga kuwaas kuma waajibayso. Laakiin lacagta ka soo baxaysa oo aad bangiga dhigaysid, markii sanadka la gaaro taasaad ka bixinaysa, laakiin baabuurka by itself kuma jawaabe, kuma waajibayso. Haa, soo arag, kuma waajibayso. Ayib, markaas wuxuu yidhi fii maalin makhsuusin, oo yaa la siinaya marka? Litaa'ifatin makhsuusa, dad gaara. Inama asadaqaatu eesh? للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم ايش؟ وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وابن السبيل. صباحين فريضة من الله. Sideediiba suuratu Tooba sheegtay. Aayadda odhanaysa khud min amwaalihim sadaqatan, haddana maxay sheegtay? Daa'ifadii la siin lahaa, dadkii la siin lahaana iyadaa sheegtay. Wax la isku qabsanaya maba ahanba, dadkii fuqarada ahayo la siin lahaa, haa, kullu iyo cidda lagu bixin lahaa iyo meel walba. Iyo dabcan dee casriga culimada joogta waxa la yidhaha fiqhu nawaasil baa jirta, oo masaa'ilka qaarkood waa ay waxyaala badan baa kusoo darriyey, oo dee fiqiga islaamka meel iskama joogo, wax ma aha maaragta sidii meel friiska inta ku noqda aan dhaqaajin karin. Ijtihaad baa jira, ijtihaadku waa la ijtihaadiya. Wuxuu qofka cilmi iyo diin leeyahay, shuruudna waa leeyahay, adag buu leeyahay, qofka sidaas kama ijtihaadi karo. Wuxuu waa diin, wuxuu waa diin wey. Marka qof walba lama geli karo diinta Ilahi, waa khatar aad bay runta khatarta, laakiin baro, waana sahlan tahay. Mar haddaa baratid dadka waad u sheegi kartaa. طيب، شيخ أساس كنت تعريفية نسيب مقدم شرعا في مال مخصوص لطائفة مخصوص أو من جهة مخصوص. شيخ عثيمين تعريف كسواك رحمة الله تعالى عليه. طيب، Zakada maruu aad uga sii sheekeynayey afar waxyaalood, afar tii hadda aanu sheegnay, afar buu isagu kusoo koobaa. Wuxuu yidhi macnaha markii lasoo koobo, zakadu dabcan waxa loo bixinaya waxa weeye qofkii bakhiilka ahaa iyo kii kariimka ahana waa lagu kala gartaa. Albakhiil laa yanjax, malaayiin lacag haysta hadduu rabo, weligiis aliis. Ragga odayaasha qaar waxay sheegayeen in waxaad arkaysaa baa la xoolo badan haysto, haddana deen guranaya, xoolana waa haystaa, War daynkiisii waa ku siin doona, waa ku siin doona. Ma daynka waa la iska bixiya. Bal nabiga alayhi salatu waaxid min asaxaaba inta la keenay, war dayn maluga saaray 3 diinaar ku tukada saaxiibkiin buu yidhi, anuu kuma tukanaya. Markaasaa nin saxaabiya ballan qaaday, anaa ka bixinaya buu yidhi. Saas ahaa, bixi. Marka rasuulku war ma bixisa? Bixiye, waa fiicanta, haddii kale waa ku taagnaanaysa. Xaqu naas way fiirde, weligaaba dhima haddaa rabta waa kugu taagnaanaysa. Waa inaad iska bixisa, waa inaad bixisa. Marka bakhiilka xooluhuna, qofku markuu zakada bixiyo xoolaha waa tarmaan, maasha Allah, sida argu u tarmoo kale, Soomaali buu tarmi, waa ku badanaya, waa ku barkoobayayo dukaamadaadi iyo waxaaga dhan waa barkoobayaan. Ma diiday masaakiinta waxooda? Ma diiday? Haa, haddee Ilahay lama dagaalami kartid. Haa, baabuurtaada xamuulka soo siday baad mar raba jid kale isku dhufan, madaxa isu geli, waa dhacay baad maqlaysaa, doontii kuu soo rayd baad gadoontay baad maqlaysaa. Dib iskugu noqo marka adigu, ha isxisaabi, isxisaabi, dib iskugu noqo. Ayib, nasiibkaa markuu sheegay, zaka waxay ku waajibtaa baan nidhi fi dahabi waalfidati, ama lacag ha ahaato dahabkaasu, ama midaan weli la tumin ha ahaado, ama xuliyi mid kale labista ha ahaado. Shuruud buu leeyahay, shuruud adag buu isna leeyahay, waa arki doonaa. 35 gram inuu macnaha uu ka badan yahay. Markii fido la bixinayana waxaa la yidhi waa 595 gram baa nisaab u ah, waa arki doonaa iyadana. Ayib, ka waran haddii qof uu haysto dahabkii, dahab aysan gaarin zaka aan laga bixin karin iyo lacag aan zaka laga bixin karin, fido macnaha, ma isku kabi karaayo hal nisaab ma ka wada dhigi karaa? Saa la yidhi maya, isku jinsi maahan baa lama yeelayo, iskuma dari karo, mid walba gooniisa loo bixinaya. Waa marka lacag waxa ay yihiin weeye. Waa sida shaciir iyo bur. Haddaad tiraa shaciir iyo bur baan isku daraya, shaciir aan gaarin waa barleyga. Shaciirka af Soomaaliga inagu kuma naqaan. Kelmadda shaciirka nabigu waa la cuni jiray sallallahu alayhi wasallam, waa la cunaayo, xoolaha waa la siiyaa, mid ba for human, mid waa for animals, mid for wine bay gaaladu iyo balay ka sameeyeen, khamray ka sameeyaan. Inagu kaa shaqo kuma lihin. Shaciirku sida qamadigoo kale u baxaa, ninka beeraha yaqaan baa garan kara, laakiin barley bay af Ingiriiska ku dhahaa, laakiin anugu af Soomaali, culamada Soomaalida waxba isku daydayaan, laakiin waxba kama jiraan. Wax af Soomaali, hal wadaad oo af Soomaali ku sheegi kara bal idinku soo hela. Shaciir Itoobiya meelahaas ka baxaa. Maya, ma jirto, maaha id maaha. Ha, mataqaan nooma baxo. Ha, mana aragtaan, Etoobiya meelahan waa ka baxaa. Ha, heed lama dhaho. Maysareenku waa qamadi, qamadi baa la dhahaa kaas, wheat baa la dhahaa, wheat qamadi wey, maaha, maaha. Marka bal raadsa idinku. Ayib, dahabka marka dabcan lacagtii, waraaqihii, wixii dhan haddana soo gelayo, iyadana lacag bay ka joogtaa baa la yidhi, waa gartay. Xoolihii iyadana waynu sheegnay oo dabcan shuruud iyagana xoolaha waxbaa ku waajiba, zaka ku waajibaysa. Dhulka wixii ka soo baxa sida timirta, qamadiga, shaciirka hadda aan sheegayo, 300 saac markuu gaaro isagana waa laga bixinaya. Dabcan timirta, timirna waa mid qaaliya, midna waa mid aad ridi u ah, midna waa mid dhexe, tan wasadkaa baa laga bixinaya. Wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim baa nebigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Zakadii marka lagu diro qofka soo aruur la yidhahdo, geela kan ugu fiican, lo'da ugu fiican, xoolaha ugu fiican, qofka kama soo qaadaysid. Wasat wasadkaaba ka soo qaadaysa. Ha, laanna qofka in la niyad jabiya ma rabo. Haddii qaalintii hasha ugu fiican aad ka soo wadid, ka war mise ka dambe ku siinaya, iga tag buu kale oo ku kaaraya. Lama ogola, lama ogola. Timir badan baa kuu baxday oo kala noocnooca, sokori iyo oo maxamaab iyo waxbaa la kala yidhahdaayo iyo barni. Barnina sooma taqaanaan? Gabdhaha magacaan u bixina ma taqaanaan barni? Heblo barni sooma dhahno? Waa nooc timirta ka mid oo macaan baa la yidhahdaa barni, halkaasay ka timi. Yani gabadhaas waa qof macaan baa laga dabcigeeda iyo iyadoo dhan iyo maasha Allah, magaca halkaas baa laga keenay barni. Yaa ma iska daayeen caluulo iyo la jooji. Hahay, alkhaarij waa kaas, iyadana waa arki doona sida loo bixi doono, cushri iyo nisfu cushri iyo kii la waraabiyo kii kale. Curuud tijaara, curuud atijaara, curuud tijaara waxa weeye waa dukaamadan iyo adduunyada tan iska furan baa la yidhaahdaa. Kullu maa acaddahu, kullu maa acaddahu litijaara. Marka curuud tijaara iyadu waa iska open, wax gaara maaha. Qof baa dharka baac mushtara, mid kooba buu gadayaa, mid miisas buu gadayaa, mid sariiruu gadayaa, mid kuraas buu gadayaa. Waa curuud tijaara la yidhahda. Marka curuud maxaa loogu baxshay? Macnaha waye maantuu keenayaa, saakuu keenay, galabtana waxaa laga yaaba bakhaarku inuu bannaan yahay oo laga gatay. Markaasuu mid kale haddana keenaya, mid kale haddana keenaya, mid kale haddana keenaya. Ayib, marka iyada sakadeedu wax weeye waa qiimaheeda.
Markii bish baa qabsatay, for example, cala sabiil mithaal, bisha Ramadaan baa tiri baan zakadeeda bixinaya. Dukaamadaadi iyo waxaagii oo dhan waa maalin baad xiraysaa, wixii baad tirinaysaa kuu yaallay, qiimahoodaad fiirinaysaa inta qiimahoodu yihiin iyo lacagta bangiga kuu taallay baad isku daraysaa, waxaad ka bixinaysaa 2.5% keliyaad ka bixinaysaa, bas intaas keliya ka bixinaysaa. Laakiin sanad kuma xirna, oo waxaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo waa haddii bisha Ramadaan bishii ka horreysay yaa sekada waxaa caado ii ahayd inaan Ramadaanka bixiyo, saan bishii Rajab iyo Shacbaan ba calaa sabiil misaal baan, maasha Allah, markab dhan baa ii soo degay, markabkaas waa inaan 12 bilood la sugaa. La sax maaha, lagaa yeey waa curuudu tijaara. Timeka sanadka, macnaha mucayinka, waqtiga mucayinkaa qabsatay baa la fiirinayaa. Sanadku ma xawl kuma xirna, iyadoo xawl kuma xirna. Ha soo bishaa sekada maadaad bixin jira, ha maxaa kuu yaallo wey? Waxaa bakhaar intaa, bakhaar hebel intaa, bakhaar hebel intaa taala, hadday macaadin tahay, hadday wax kale tahay, hadday chemicals tahay, hadday daawo tahay, haddii farmashiyaal iyo wax oo dhan waa xisaabaysaa. Ha taano taano masaakiinta waxooda markaas ka bixinaysa, Ilaahay adna waa kuu barakaynaya. Intaasna waa in weeye, waa hawl iyadana loo baahan yahay in lagu dadaalo. Ayib, dadka qaarkood dee hadda ma jiraan baan u malaynayaa ee xoolaha lagu fasho beeraha, soo maaha? Xoolaha beerta lagu falo, kuwa maarata biyaha lagu dhaansado, waxaasoo dhan isaga kuma waajibto, kuwaasoo dhan isaga kuma waajibto. Kii maaragtay shiidayay isha baasha la yidhaahdo maxay, saliidda marka la soo saarayo, sisinta, ratigaa iska wareegaya, soo ma arag? Waxaa laga yaabaa inaad warshad weyn leedahay oo awr aada wax kala haysan, makiinadii aad haysan oo shan toddoba rati ama 10 rati ama 20 rati, shan rati baa laga yaabaa inay saliiddaas samaynayaan. Geela sekadiisuna maxay ka bilaabataa maan nidhi? Shan bay ka bilaabataa. Marka kuwaas maya, kuwaas maya, waa cawaamil oo waa sida baabuurkii oo kale wey, kuu shaqaynayo kale. Marka waa fiqigaasna qofku yaqaano waa muhiim wey. Falaa zakaata fiiha. Ayib, xoolaha faafa keliya ayay ku waajibtaa. Marka intaas waa iska macluumaad caama oo ku saabsan muqadimo yar oo ku saabsan baabkan hadda aan gelayno, kitaabu zakaa. Allah noo fududeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu zakaa, sakadu ahmiyadda ay leedahay. Anas bin Malik baa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhuma, labadaba Allah ka raali noqdee, baa Anas baa waxaa loo diray waddanka Baxrayn la yidhaha. Baxrayn waxa waa mandiqa sharqiya Sacuudiga nebiga, Dahraan iyo Khubar iyo Baxrayn tan baa la isku orin jiray waqtiga nebiga. Waxna hadda ay kala gogoosteen oo qolaba meel iska degtay, dowladda calama iska surteen. Baxrayn baa la isku orin jiray, laana waa labadii badood, baddaan iyo baddii kale. Baxrayn laba badood baa laga wadaa. Marka waa mandiqa sharqiya, meesha hadda batroolka Sacuudiga ku saaraan iyo Baxrayn, intaasa waxa la isku oran jiray Baxrayn. Ayib, halkaasaa waxaa looga dhigay barasaab looga dhigay, kumasaariya camal oo kale meeshaad tirahdaan. Markaasuu yidhi, wuxuu u qoray zakada siduu u qaadi lahaa buu u qoray, laanna waa rukn min arkaan islaam. Sidaasaad u qaadaysaa, saasaa u samaynaysaa, zakadii dhan buu u kala dhigay. Waa xadiis marka macruuf caan, aad buu caan, kutub Bukhaari meelo badan baa keenaysaa, waa xadiis aad caan u ah wey. Ayib, marka la ahmiyadtaa baad garanaysaa Abubakar Sidiiq si ugu dadaalayay sakada iyo dadka masaakiinta waxooda la siiyo. Kitaabu zakaati, hada kitaabu zakaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: tajibu azakaatu, zaka waxay ku waajibtaa buu yidhi, calaa kulli xurin, qof kasta oo xor ah dushiisa, muslimin. Marka xurin markuu leeyahay addoonkii baa ku baxay, musliminna dee gaalkii baa ku baxay wey. Tama ay taam noqotay, buuxsantay, milkuhu calaa nisaabin, xoolo gaaraya yaa nisaabkii diintu ay xadiday, yaa xoolo gaaraya Ilaahay gacantiisa uu geliyey, xawlan, 12 bilood macnaha. Tajibu azakaatu, zaka waxay ku waajibtaa buu yidhi, calaa kulli xurin, qof kasta oo xor ah, muslimin ee muslim ah, tama milkuhu, ay macnaha buuxsantay lahaansho hanti gacantiisa ay gashay, isagu uu leeyahay, calaa nisaabin ya xawlan, yani hantidii intay ka go sida geeli mithaal oo kale. Geela hantiisa waxay ka bilaabataa shan bay ka bilaabataa, hahe, loodana 30 bay ka bilaabataa, arigana intee niri? 40 wey, soo maaha? 40 bay ka go'daa. Maasha Allah, kitaabkaan kusoo marnay, kitaabkaan kusoo marnay. Weliba habeenkan waa aad baa inu xusuusiyey, waa xusuustaay, waxaan saadan u iloobin sakada masaakiinta u lumin, saa u xusuusatid shan. Maxaa shan oo muhiim ah? Arkaanta islaamka ku xusuusamaya waa ko. 30kiina maxaa lagu xusuusanayaa? 30ka juz oo qur-aanka, soo maaha? Ku xusuusta baan. 40kana ya 40 maxaan ku xusuusanaa? Ariga ya muxuu Umulbax buu yidhi ninkaan, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo umushaaday. Waa runtiis, 40 bays, laakiin shardi maaha. Haa, horey baan odayaasha ugu sheegay, waxaa yidhi war waxaa laga yaabaa habeenka ugu horreysa inay daahir tahayba, odayga meelaha iska warwareegaya, islaantii baa iyo umushay buu iska leeyahay. Waa umul, maxaa umula mar hore daahir noqotay? Shardi 40-ku ma aha, waa aqsa shay weeye. Ha, baa laga wadaa, waa kow. Marka 40-kaas waxa kaloo iyana muhiima lagu xusuusan karaa nabigeena Maxamed cali markii salaad lagu soo dejiyey intee jiray? 40 soo ma ahayn? 40 sano isla jiray. Intaas waa ku xusuusan kartaa sidaysa u lumin macnaha. Waa kow. Marka wuxuu yidhi calaa nisaabin xawlan falaa talzamu, saka kuma waajibto almukaataba. Mukaataba waxaa la dhahaa qofka addoonkaayo raba inuu is xoreeyo oo iska shaqaysto, oo ninkii sayidka u ahaa buu la heshiinaya, wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa $1000 baan ku siinaya. Haye, kunka dollar marka xor, markaa ku keenan xor baan, orod buu leeyahay, iska tag buu leeyahay, nabaday. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran ba alayhi. Laakiin hadduu ardaal yahay oo khatara oo dadka inuu xado laga baqayo ama wax burbursho oo laa, warjoog buu leeyahay, muslimka ay u ceebayn. Laakiin hadduu nin ahlu taqwa iyo ahlu khayr yahayo, waxaa leeyahay nabaday, haye, lacagtaas iska keen baa la leeyahay, intaas intaasu hayo masruuf iyo cilmi siinaya. Marka waxa laga rabaan waa un tadriib, inuu islaamka qofku barto, soo islaamay in la sii deey mujtamac lagu sii deey. Ha, tadriib baa la rabaa. Waa kow. Walaal kaafira dee gaalla kuma waajibta sako, dee allaba ma rumaysnayn, ha, maba rumaysnayn. Waa kow. Waa kow. Wa ama almurtad buu yidhi, kii diinta ka ridoobay, walciyaadu billaah, qof muslim ah oo diintii ka noqday, wataariku lidiini almufaariqu liljamaca, waa khatar. Wa ama almurtad, kii murtadka ahaa buu diinta ka noqday, yaa fain rajaca. Soomaalidu waa cajiibo, fiqiga iyo diinta de waa yaqaanaanoo midka diinta wax ku cayaara iyo markay ama sheekaysanayaan, war naga tag murtad yaho bay yidhahdaan. Samaydu arag ereyga laftiisa bay isticmaalaan, murtad baa tahay leeyihin. Macnaha dee dabcan qadiyadda qaadi loo geeyahay, laakiin wuxuu la yaabay si wuxuu leeyahay buu la yaabayo. Waa nin brain wash lagu soo sameeyey. Ha, brain wash lagu soo cayaaray, maskaxda baa lagaga cayaaray, ama baalkaas iyo tviyadaas iyo qurankaas iyo baktigaas iyo waxaas WhatsAppka inta galgal, waxaas run moodaya, waxaas run moodaya. Waad la socotaan qise ka dhacday Hargeysa in gabar jaamacad dhiganaysay ya diinta islaamka ay ka saareen niman Switzerland jooga oo masiixiyiina baa diinta ka saaray gebigeedaba. See lagu ogaaday? Waxay ku jirtaa habeen walba wax loo qabaa inay duruus akhrisanayso. Guriga waxaa loo soo geliyey network cajiib oo high ah. Gabadha jaamacad bay dhigaysaa, hooyo leeda, aabbana jaamacadda, war habla yaa lala hadlay, shaah u geeye. Ilaa habeenkaasna waxay ku jirtaa caalam kale bay ku jirtaa aan war laga hayn. Maalintii dambe baa hooyadeed amarka Ilahay la joogto waxay tihi war diintiinaan dumarka xaqirta, anugu waaba ka baxayba. Dhag, islaantii baa lagu soo booday. Waa qiso dhacday weeye. Ha, wadaadka dirriyo ka sheekeynaya, dhegaysta, oo arrinta galay oo aad uga sheekeynaya. Khayr Allah siiyo culimmadu, aad bay u dadaalayaan, khayr Allah siiyo. Ha, diintan xuraas kale ma laha, waa wadaadada masaakiinta aragteen baa ilaalinaya. Uu isaga aad uga sheekeeyey, anu isaga ka dhegaystay. Markaasaa islaantii aabbaheed iyo walaalihii ummaddii dhan baa isu timidoo meel baan tala la galay baa runta sheeg liye, annagu kugumaana dhalin diin kale, diintaan islaamku diin aan ahayn ya waxaan xaggee ka keentay? Wixii oo dhan bay ka sheekaysay. Website-kii baa la galay, wixii o dhan baa la arkay, docmiyaa qarsoomaya, shaydaanka soo wacaya, kii soo wacay, wixii hadlay iyo wixii lacag ku baxday, bal oo dhan wixii o dhan baa la soo bartigarayay. Waxay noqotay marka in shahaadada loo qabto. Mar labaad baa shahaadada loo qabto. Haa, daaru wadaadka lama hadlin, waxaa oran lahaa war wiilo ku dara, haa, wiilo ku dara. Marka waa khatar, weliba hadda aad baan khatar runta ugu jirnaa. Hala ciyaalka hala ilaaliyo, ciyaalka hala ilaaliyo. Nabiyullahi Yacquub calayhi salatu wasalam awlaadiisa wuxuu oran jiray maa tacbuduuna min bacdii, waa tawxiidkii. War arun haddaan inta yaa caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Isxaaq wa Yacquuba ilaahan waaxid wa naxnu muslimuun. Haa, ilmaha in lagu imtixaano. Haa, ilmaha gacan kuguma jiraan. Iskuul baa aaday, jaamacadda, gabadha waa maqanta, gabadha safar bay aaday, xaggii aaday, Jarmal wax ka soo, Ethiopia wax ka soo baranaysa. Who cares? Ethiopia tagtay, maxaa la soo baray? Markay soo laabato bal su'aalo weydii, maxaa soo dhigatay, maxaa baranaysayna? Haa, Soomaaliya ninka ugu caqli xumaa baa wuxuu ahaa baa ninkii laygu yidhi New York waxaa la PhD baan qab, PhD baan samayn, PhD baan samaynaya. Saalim maxaan sii yidhi? History of New York. Bal anaga history of New York maxaa lagaga galay? Tacab khasaaray wey iyo hanti maal khasaaray, waqtigu iska lumiyey.
Ha, wuxuu la mid yahay odayaasha waagi hore dadka macnaha raalliga ahaa, odayaasha dadka hore dad diin khayr jecel oo ilmahoodana wax baraan, oo wiilku markii tacliim baan aadaya, sharkii baa loo gadaya, xoolihii baa loo gadaya, wax walbaa loo gadaya. Maandhow haye baa la leeyahay, maasha Allah, khayr Allah, wax soo baro, wax soo baro. Marka odayga waxaa la yidhi wiilkiisa inta Maraykanka meelahaas inta u diray hadhow soo noqdo, psychology, sociology iyo balaayo inta soo bartay sida wax loo heshiisiyo marka dagaalamaan buu odayga marka dee psychology iyo sociology midda ma yaqaan. Suu yidhi, maxaa soo bartay buu yidhi. Aabba, waxaan soo bartay buu ragga iyo dumarka sida loo heshiisiiyo. Odaygii buu rabaa inuu u sharxay, moogta. Odayga madaxu inta qabsaday, maandhow jarkaygii iyo dibigii hebel ahaa iyo ratay hebel yaa ma rufyaani baa ka dooratay buu yidhi. Isaga siday la tahay, siday la tahay. Marka odag waxaan ma yaqaan, ma yaqaan, isagoo ma garanayo suu uga dhaadhiciyo garan waaye, suu uga dhaadhiciyo. Marka wax fiican soo baro wey. Nasal Allah asalaama. Wa ama almurtadu fain rajaca ila alislaami, diintii buu ka baxay, diintii buu haddana u soo noqday, lazimahu waxaa waajib ku ah hadduu hantiilo ahaa yaa lima mada. Ha, yani islaamkii uu ka baxay zakada uga dhici mayso. Waxaa la rabaa hadduu diintii ku soo noqday yaa zakadii sidii bay ugu waajibaysaa intii sano oo aad macnaha ama maqnayd ama biliya zakada ay ku dhaaftay, zakaduna waa bixinaysaa wey, bixi, waa shay waajiba fuqarada muslimiinta. Wa ama almurtadu fain rajaca ila alislaami lazimahu lima madaa, yani wixiis intuu maqnaa weeye, walciyaadu billah, ilaa diintaa naga saara. Wain maata murtadan baa kii murtadka hadduu dhinto isaga oo hee hadduu dhinto falaa buu yidhi, isagoo gaala buuba dhintay oo diinta islaamka ka baxay, hadda maxaa ku falaynaa marka? Kudaayeba isaga maxaa isaga laga qaadaa? Kudaaye, mana soo noqon. Yaa ilah gaalnimaha nagu dil, walciyaadu billah, waa cudur xun weeye wallah. Wayalzamu alwaliya ikhraaju, qofkii weliga ahaa, baab kaloo haddana galay, waa ilmihii yarka ahaa ama qofkii majnuuna, ilmo yar oo hanti waalidkood uga dhintay ama qof majnuuna maalqabeen buu ahaa, markaasuu waashay, sakadii xoolahooda yaa bixinaya? Qofkii macnaha iyaga maamulayey yaa baa la rabaa sakadii inuu ka baxsho, ilmihii yaraa iyo kii waalaaba. Wayalzamu alwaliya, qofka weliga ah oo tawallin doona waxaa waajib ku ah buu yidhi, ilzaam waxaa looga dhigay ikhraajuhaa, sakadii inuu ka bixiyo, min maali sabiyi, ilmihii yaraa xoolahoodii. Kelmadda maal la yidhaahdana waa ka ilbaxnaan u malaya intaa meeshaan joogo waa ku celceshaa. Maal quruushta yarkaa la wata maaha, waa geeli, waa arigii, waa lo'dii, waa beerihii, waa hantidii, waa guryihii, hantidii gurtada, waxaasoo dhan wada maal. Islaamka saas u yaqaana kelmata maal macnaha guud bay leedahay, laakiin Soomaalida maalka markay waxay u qabaan quruushta keliya. Laa wallah, maalku marka min maali sabiyi, geel ha ahaado, ari ha ahaado, lo ha ahaado, beera, wax waka. Walmajnuuni, iyo kii waashay, waa maalqabeen waana waashay, yaa isagana xoolihiisii waxaa ka bixinaya qofkii isaga maamulayey ee macnaha isaga xoolihiisii wixiisa gacantiisa ay ku jireen. Fain lam yukhrij, marka kii maamulayey ee qofkan miskiin ilmahan yarka ama kan waashay xoolihiisii isagu hayey haddii uusan bixin, casa ay casa Allah warasuuluhu, ilahay rasuulkiisaba waa caasiyey wey, laanna xoolahan hanti baa lagu leeyahay. Ha, sakada baa laga bixin oo nin hadduu inta dhinto oo ciyaalkiisa oo ilmo xoolo uga tago, ilmihiina yaryar yihiin, xoolihiina ay xoolo badan yihiin, sakadii waa laga bixinaya. Lama odhanayo xoolaha agoonta loo dhow, waa xoolo agoonta xoolaheedu waxay ku barakoobaysaa, Ilaahay ku xifdinaya in dagada laga bixiyo. Ha, dagada ka bixiya, waa intaa waa ko. Wayalzamu alsabiya walmajnuuna, ilmihii yaraa iyo kii majnuunka ahaa, idaa saara, waa musanna tasniyu la yimid, haddii ay noqdaan mukallafayni, haddii macnaha ay qaangaaraan, caqligooduna ay majuur noqdaan, maxaa labadooda ku waajibaya? Ikhraaju maa ahmalahu alwaliyu, sakadii qofka iyaga weliga u ahaa uu bixin waayey, ya markii wiilkan ilmahan ay qaangaaraan, kii waalaana Ilaahay maskaxda u soo celiyo, labadooda waa inay sakadii iska bixiyaan. Warkaas war cad maye? Ha, wayalzamu alsabiya walmajnuuna idaa saara mukallafayni, ya mukallafayni haddii ay noqdaan, ikhraaju maa ahmalahu lwaliyu, weligii macnaha wixii zakadii uu ka tegay muddadii tagtay ee zakada uusan weligooda ka bixin, hadday bixinayaan, iyagaa iska bixinaya. Walow gusiba maaluhu, qofka haddii xoolihiisii la dhaco, aw suriqa ama la xado, aw daaca ama ay lumaan, aw waqaca fi lbaxri ama bad ay ku dhacaan, aw kaana lahu daynun Ama dayn uu ku leeyahay calaa mumaatilin, mid dadka meermeeriya, ballan beena u dhiga, bari imo, bari baan ku siinaya, saa dambaan ku siinaya, dukaan buu iska haystaa buuxa, war waxayga isii, kunkayga dollar isii, saa dambe imo, bilhebel imo, xagga imo, ummaddiiba saas ummaddu warweerinaya, ha warwareejinaya. Fain qadara calayhi bacda dalika, haddii macnaha xoolahaasu ay soo galaan, Ilaahay uun gacanta uu soo geliyo intaas la soo sheegay gadaasheed, lazimahu zakaatu maa madaa, yacni muddadii tagtay sakadoodii. Haddii Ilaahay xoolihiisi iyo hantidiisi Ilaahay u soo cesho, ama xoolihii laga dhacay, ama kuwii laga xaday, ama kuwii badda Ilaahay u soo badbaadiyo, ya oo macnaha muddo ay qaadato, laga yaabaa inay doontii ay xoolaha adag ku jireen oo la raadinayo bilo dhan iyo dhowr bilo, bishii sakada ay dhaafto oo badi laga soo baxsho, xoolihii ku nabad qabaan oo maasha Allah. Ilaa waxaa jira wax qoyay iyo waxaan qoyin, soo maaha? Ha, wuxuu waa dhici karaa. Ha, lazimahu maa madaa buu yidhi, wa ilaa falaa buu yidhi. Laakiin haddii arrinta xoolihiisi uu waayo, waxa sakaa kuma aysan waajibin buu yidhi. Waa ko walow aajara daaran, daar haddii uu ijaaro, daar baad ijaartay sanatayni, 2 sanaa daar waxaad ku ijaartay, guri iyo aqal baad waxaad ku ijaartay biarbaciina diinaaran, 40 diinaar. Marka sanadkii intee noqonaysaa? Marka 20, soo maaha? Sanadba waa 20, labadii sanaba 40 diinaar isii baad macnaa $40 isii. Ha, markaan ku hadlo macnaha diinaar iyo dirham waddamay ka jiraan, laakiin hadda anagu ma hayno. Waddamada qaar dirham oo diinaar waa labadii mucaamalo Nabiga alay slam waqtigiisa la isticmaali jiray wey, lacagihii la isticmaali jiray wayaalaheed haddii muslimiintu isticmaali lahaayeen diinaar iyo dirham. Waa kow. Walow aajara daaran, daar hadduu ijaaro sanatayni, 2 sano, biarbaciina diinaaran baa layidhi, 40 diinaar hadduu ku ijaaro, waqabadahaa, waa 40-ka uu gacanta ku dhigo labadii sano. Hadda sanad ma dhammaan, ogow, hal mar 2 sana iga ijaartay suu yidhi, 40-kiina waa kaba horumarisoo lama dhaho, oo u horumariyey. Wa baqiyat fii milkihi, lacagtaasna oo gacantiisii ay ku jirto ilaa aakhiri asanatayni, labadii sano dhammaadkood ay ku jirto. Fain xaala, lacagtii wuu haya, fain xaala alxawl, haddii sanad uu ka soo wareego, alawal, sanadka koowaad hadduu soo wareego, zakaa 20 faqad, soo maaha? Laanna 20-ka kale bilaa gurigii dun, bilaa gubate, bila wax dhace, soo maaha? 40-kii buu kala saaraya. 20-kan hadda kuu buuxsatay waad hubtaa, waa sanadka koowaad 12 bilood, ma 40-kii baad ka wada bixinaysa? Maya, 20-kii baad ka bixinaysa, 20-ka kalena waa haynaysa. Leesh, wax walbaa dhici kara, saasuu u kala saaraya. Waa kow. Fain xaala alxawlu alawalu zakaa 20 faqad, waidaa xaala alxawlu athaani, sanadkii labaad lacagta wuu hayaa weli, lacagtoo dhan buu wada hayaa dawo. Marka hadduu hayana weli wuu haystaa, 40-kii wuu haystaa, sanadka labaad buu haddana gaaray. وإذا حال الحول الثاني، سنة لباد، سك 20 التي زكاها لسنة. Mar labaad bay hadda waajibaysaa, soo maaha? Kii 20-ka aad ka bixisa, 20-ka hore aad ka bixisa, haddana 12 bilood baad ka soo wareegtay, soo maaha? Waa inaad haddana bixisaa. التي زكاها لسنة وزكى 20 التي لم يزكيها لسنتين. Ha, marka mid buu laba jeer bixinaya, soo maaha? Midna muxuu bixiyey? Hal mar. Waa fahamteen baan u malaynaya, soo maaha? Sax ma tahay? Yani sanadkii koowaad ya 20 diinaar 12 bilood ka soo wareegtay, zakuu ka baxshay, soo maaha? Muxuu haystaa marka? 20 uusan ka bixin. 20-ka uusan ka bixin maxaa ka soo wareegay? 12 bilood ka soo wareegtay. Marka 20-kii hore laba jeer buu ka baxshay, kanna hal buu ka bixinaya. Ma fahamteen? Waa mathematical xoogaa, maskaxda xoogaa madha waxaas ka rabtaan wax caadi ya waa la iska walaaqan yahay. Soo mafhuum maaha, sheekh? Soo mafhuum maaha, Cabdiraxiim? Mafhuum ma tahay? Soo ku ceshaa? Waa ku celinaya, hal mar baa ku celinaya, hal mar baa ku celinaya. Walow aajara daaran, waxay la mid tahay adoo $1000 daar ku ijaaray. Ya yani daar baa 2 sano waxay ku ijaartay $1000, soo maaha? Sanadkiiba marka ijaarku intee noqonaya? 500, soo maaha? Lacagta $1000 ahayd baad haysaa, meel baad dhigtay, ya waxaa ka soo wareegay sanad. Sekada intay kugu waajibaysa maxay noqonaysaa? Sanad, soo maaha? Waa 500 marka. Ha, 500 baad ka bixinaysaa. Waa garta. Maxaa ku haray marka? 40 kala haystaa, shantii boqoloo hadhay, sanad baa ka soo wareegay. Kii hore marka muxuu noqonayaa? 2 sana ka soo wareegtay baa saka ka bixinaysa. Kan kalena maxaad ka bixinaysaa? Hal sanaad ka bixinaysaa. Saasuu ka wadaa marka.
Daqiiq wuxuu waa fiqi, ogaada, waa wixii buu noo sharxayaa. Marka waqis calaa dalik way runtii 1000, 2000, 3000, inta rabto, intii sanadaad ku ijaartay, 10 sano baa ijaarkii qaadatay. Waa ka lacagtii 10kii sana baad haysaa. Sanadka koowaad inta ijaarka kaga soo aadaysaad ka bixinaysa, kan kale sidoo kale, kaasoo sidoo kale, saasaa ku wahaakada, saasaa ku wadaysa. Walow malaka, haddii uu hantiya buu yidhi, nisaaban faqad, yacni xoolo nisaabkii sakadu ay ka go'aysay ayuu gacanta ku hayaa. Walow malaka nisaaban faqad, nisaabkii buu hayaa leeyahay sakadu ka go'aysay bas, 5 halaad kaliyuu haystaa. Wa calayhi min addayni miluhu, ama ka soo qaadba 5000 buu haystaa, lacag u bedelba, 5000 buu haystaa oo markaas nisaabka u dhigantoo kale, cala sabiil mithaal baan ka wada. Walow malaka nisaaban faqad wa calayhi min addayni miluhu, daynka lagu leeyahayna nisaabkii iyo isagu waa isku mid, lazimahu, waxaa waajib ku noqonaya zakaatu maa biyadihi, waxaa markaa isagu gacantiisa ku jira waa inuu sakadii ka bixiyaa. Wadaynu, daynku, laa yamnacu alwujuub buu yidhi. Marka qaacidadaas ku siiyey, dayn baa lagugu leeyahay, waajibku inuu kaa ridaya maaha, bixi, sakada waa lagaa rabaa. Walaa tajibu azakaatu, zaka ma waajibto, sako xoolo hanti kuma waajibto, ilaa fi lmawaashi. Mawaashida Carabta xooluhu soma socdaan, min almashi bay ka timid. Waa xoolihii, geelii iyo arigii iyo loodii. Qur-aanka waxaa ku jirta suurad la yidhahdaa suurat Alancaam, soo maha? Alancaam, suurat Alancaam oo juska Cambe ku jirta, soo maha? Mise waa khaldana? Raalla ahaada, xaal qaata. Suurat Alancaam inaad soo jeedaan iyo kale see ku garanaya? Weela marmar waxay hoosta idiin geliya ina garta marka inaad soo jeedaan. Ya waa ka Suurat Alancaam, maa sha Allah. Suurad dhan baa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka magaceeda waxaa laga dhigay Suurat Alancaam, suuraddii geela, looda, ariga isay u male iyo female, xataa lab iyo dhadigiiba xataa suuradda kuu sheegaysa isay u tarmeen. Waxaasaa Soomaaliya haysata, cid ka qanaysan ma jirto. Doolar lama cuno, batrool lama cabo, laakiin maxaa la cunaa? Hilib iyo caano. Maasha Allah, maasha Allah. War alxamdulilahi dhahay, wallahi alxamdulilah. Ilaahay lain shakartu laazidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Meel kale looma hantaa, waaba haysataa, maxaa kaa maqan? Malaygii waa kan, geeli waa kan, beerihii waa kan, bal waxaan raadinayna waa maxay? Nimcada Ilahay ku shukrin. Wallaahi nimcada Soomaaliya haysato inaan cidina haysan. Loo isagana looma baahnin, isagana dhibkiisaa badan, batroolka laftiisu waa dhib badan yahay. Haddii la helana khayr, haddii kale banaanka ka joogayna. Walow malaka nisaaban faqad wacalayhi min addayni miluhu, haddii macnaha uu hanti ahaan hantida uu haysta ay tahay nisaabkii ay gaadhay, nisaab keli ay tahay, laakiin dayn lagu leeyahay nisaabkii la-eg oo kale, lazimahu sakaatu maa biyadihi, xoolaha markaa uu haysto ayuu zakada ka bixinaya. Waddaynu laa yamnacu alwujuub. Walaa tajibu azakaatu, sakana xoolo kuma waajibto, ila fi lmawaashi, waa geeli iyo arig iyo lo'dii weeye. Waa kow, fi lmawaashi iyo wanabaat. Maa sha Allah, sheikh waa sheikh cajiiba weeye. Wanabaat wazuruuc ma oran, nabaat buu yidhi. Ereygu waa erey cajiiba weeye. Nabaatku macna waa planting, waa geedka, geedihii wey, zuruucdii wey. Nabaatku marka waa min azuruuci, zuruucdii ka wathimaari maa yuqtaatu wa yudakhar, waa wax allaala wixii dadku inta beertaan ay quud ka dhigtaan ay kaydsadaan baa la dhahaa. Haa, ereyga su fan waa fankiisu waa cajiib weeye. Nabaad buu isticmaalay. Haa, Allahu akbar, Allahu akbar. Daqiiq wey, wan daqiiqa. Waa kow, waa thimaartii mirihii, zuruucdii meesha kutubta yarkaan kusoo barisay, ajrumiga kusoo barisay buu halkan wuxuu yidhi min annabaati buu yidhi. Xoogaa kor u kac weeye, magacaa jiriyada luqada baro weeye. Haa, xoogaa kor u kac. Hadda fiqiga baratay buu ka wada moogta. Haa, Abushujaaci soo dhaaftay, kor u kac weeye. Waa kow. Marka xoolihii iyo zuruucdii oo nabaad hadda inoo ka joogta waa kow. Saddex, iyo wadahabi walfidati oo ahmaantiya, dahabkii waa qalin, dahabkii iyo fidadii oo qalin aan u naqaano, gold and silver, sooma tirahdaan? Gold iyo silver waa kow. Shan wuxuu yidhi dahab walfida, labo, saddex, maxaa saddex waa dahabkii iyo fidadii iyo afara wa curuud tijaara. Haa, xoolaha dee supermarketyada iyo meel walba inoo yaalla, kuwaasaa curuud tijaara la dhahaa, kuwaasaa curuud tijaara la dhahaa. Ayib, dahabka iyo fidada baa ugu daran marka zakada laga bixinayo. Waa in bisha aad bixinaysid, maalinta aad bixinaysid oo zakada inaad bixisid, waa inaad taqaanaa priceka iyo sicirka uu halkii garaam uu joogo oo dahaba iyo halkii garaam oo fida ah, qalin ah, waa inaad taqaanaa.
Today bisha inteeta maanta soo 25 maaha? Haa, 25 soo 24, 25 miya? Haye, waa kow inuu maanta yahay baan u malaynaya iyo shalay midkood 24-kii baan ii qoray, laakiin 25 ba u daysta. Waa kow, caawa 26 baa 24-ka bal ka soo wasba bedela bahalkii. Halkii silver, 1 gram oo silver ah, silverka markaan macnaha waa qalinka lacagta oo lacagta marka hadda u jooga, waxa lagu kala gadanaya suuqyada caalamka $0.75 baa lagu kala gadanaya. Zero yani qalinku waa rakiis aad bur dahab maaha moogta aad bur waa macnaha waa macdan rakiis ah. $0.75 per gram, halkii gram intaasa lagu kala gadanaya. Halkii uuqiyadood waxaa lagu kala gadanaya silverka 23, $23.27 baa lagu kala, 23 iyo xoogaa baa lagu kala gadanaya. Waa ko halkii kiilo silver ah, silver waxaa lagu kala gadanayay $748. Waa kiilo. Kiilo waa weyntaa soo maa? Kiilo waa wax weyn weeye. Ha, onsigii baa ku xiran, garaamkuna waa yari, wax yar wey. Ayib, goldiga, dahabka waa la jecelyahay. Halkii garaam oo dahaba waxaa la kala siisanayay 59, $59 baa adduunyada la kala siisanayay. Waa kow, dahabka nisaabkiisu wuxuu ka bilowdaa 85 garaam buu ka bilowdaa. 85 garaam gabadhii haysata ama ninkii haysta, qofkii haysta, macnaa sakaa ku waajibaysa. Marka maxaa ku dhufanaysaa? 59 baad ku dhufanaysaa. Haddaa maalintaad bixinaysa, maanta oo kale haddaad bixinaysa, shaloo kale bixinaysa oo kale, 59 baad ku dhufanaysaa. Muxuu noqonayaa marka? $5,017 buu markaa noqon halkii garaam. Macnaa 85 garaam, laanna garaamka shan si wuxuu ahaa shan iyo 59 buu ahaa dollar buu ahaa. Saasaad ugu dhufanaysaa. Sekada ku waajibaysa 40 baad u qaybinaysaa, waa $125. $5,017 yaa waxaa lagu yidhi seke waxaad uga bixisaa $125. War maxay tahay? Waa 2.5. Maxaa u sahlan wey. Lacag oo dhan waxaa hadday lacag yihiin mar walbaba 40 baa loo qaybiya. Meeshaad ka oran lahayd dee rubci soo ma ahayn, waa adoo ku dhuftay macnaha 2.5 divide maaragta 100, waxaas inta 40 baa loo qaybiya bas. 100 macnaha intee jeer bay noqotaa? Labiya bar, labiya bar, labiya bar, labiya bar, inta 40 jeer bay noqotaa. Saas 40 halkaasaa laga keenay. 100 haddaad tidhaha intee jeer bay noqotaa, ya 100 waxaad u qaybsaa 2.5, maxaa kuu soo baxaya? 40 baa kuu soo baxaysa. 100 divide 2.5 is equal 40. 40 kaasaa marka wax walba loo qaybiya, lacag oo dhan 40 u qaybi. Waa haddii nisaabkii ay gaadhay, 12 bilood ay ka soo wareegtay. Halkii kiilo inuu kiilo ahaa baan u malaynayaa. Kiiladu waa aad ba runta u badnayd, laakiin waxaan hayaa, haa, halkii kiilo lacag aad u fara badan weeye. Halkii wansi waa 1,890 aduu meelahaas mar walba waxaa loola laabtaa. Markaa insha Allah gaarna baa si fiican u kala dhigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin kitaabkeena aan ka wadano. Ayib.
Diamondka ka war.
Diamondka iyo waxaasi kuma waajibto. Diamondka iyo waxaas macaadinta waxaas kuma waajibto, laakiin haddaad business aan haysato gadaysid, markaa kadib lacagta ka heshay markaasaa laga bixin 12 bilood ka soo wareegtay. Lulu iyo marjaanka iyo wax yaaquudka iyo waxaasoo dhan ya maya, macaadintaasoo dhan maya. Laakiin haddii aad business ugu talagashid waa ka duwanta, waa case kale wey. Waa sida dhulka oo kale. Dhul waa dhul ugu talagashay inaad dhisatay, dhul waa dhul ugu talagashay business. Soomaalidu waxaa ma yaqaanaan, dhul buu iska qabsanaya, ha intaasoo seed baa leh. Maxaa ugu talagashay? Business. Sakaa kugu waajibtay. Haddii kale dadka islaamka dhulkooda u faraha uga qaada. Ha, debdeb bay barteen iyo meeshaan dhul iska qaada iyo haye forward ma qaada. Maxaa ugu talagashay? Inuu socodka ii kacaan raba. Oo sakadii ma ka bixisaa? Maya, waa lagaa qaaday, dowladda kala wareegaysa, ardaal baa tahay baa lagu leeyahay. Haddii kale dhulka Ilaahay faraha ka qaada. Ma jecleen waxa in loo sheego. Ha, waxay ku leeyihin dhulkayga ma faraha la soo gasho, mayaan ka qarinaa, waa diintii sida reer Bani Israa'iil ayatul rajm ma kaa qaadaya, may kaa qarin, maya kuu sheegaya magacaa jiraya. Waana dhibaato dhulku, dhibaato weyn buu Soomaaliya dhan, from Kismaayo ilaa Berbera, meel walba tag, dhul baa isku haystaa, dhul la dhacahayay dhul. Waxaa laga yaabaa Garowe ilaa Gaalkacyo waa cabiran tahay. Bilowga ka warran, war xaggee loo socdaa? War xaggee aadna? Xaggee xoolo loo daaqaa? Dowladaha waa dhibaato.
Garowa ka baxay ilaa Gaalkacyo baa dhisanta jidka, meel walba dhagax baa yaalla. Ninkii iigu liitay wuxuu ahaa Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. War baa wuxuu yaaba, waaba la yaabayba. War waxa hal qof baa see ku yeeshay baa idhi, ayna alxukuuma baa idhi, waxaa la qabtaa la dilo. Wallaahi waa from idinku u fiirsada. Anugu waxaan arkay, waa la yaab, aad baan la yaabay. Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo, gaalka wax yar kontroolka wax yar jirta, nin baa iska xirtay baa lagu leesh. Hada ardullah ya akhi, xoolihii xaggee noo daaqayaan, xaggee wax ka cabaynaa, cawskii, naqi, wixii oo dhan. Yani waa haakada, adigu cabir, waa iska caadi. Ha, balliyadii Ilaahay subxaana wa tacala dhulka haddaa hawdkaa iska tagta tiraahd, mid baa kule waraa ka guur, anaa iska leh. Xaggee aadaa marka waa yahay, xaggee la aadaya? Marka dadka runtii mushkiladaas dhulku wallahi keligeena maaha. Hadda Algerian akhriyay, waddamada Moroccan akhriyay, waddamo badan markaa baxsi samaysa waa ogaanaysaa meel walba dhulkaa dhibaato ka tagay. Sacuudiga waa laisku laynaya, laisku tooganaya Sacuudiga laftigiisa. Sacuudiga aragtay Khaliijka, ha, kuwa wax iska xiranayaan horyaal amiir hebel baa lagu leeyahay, taasoo kunoo kilomitr oo muxuu ku samay oo sikada ba laga qaado business, shirkada buu rabaa inuu keeno, shirkada Maraykan uu rabaa inuu ka ijaaro. Ha, saas ha, sikada ka qaada hadda marka waa yahay, who cares? Ha, mushkilad wey, mushkilad waa kow. Waa curuud tijaara waa kow. Hadduu noo sheegay marka macaadinta, bal fiiri waa su-aashaa weydiisay. Wamaa yuujadu min almacdan, macdan kasta oo la helo, warikaasna waxa la yidhahdaa wax madfuumka ah jaahiliyada ay ka tagtay, macaadinta iyo xoolaha madfuum dhul qodaya la helo iyo tajibu azakaatu fii cayni almaali, yacni ma gaday xoolihii kaa soo galay, hantidii kaa soo gashay bay sakadu ku waajibaysaa, sakada saas ku waajibaysaa. وما يوجد من المعدن والركاز وتجب الزكاة في عين المال، في عين المال إذا تعلقت بالعين وهو ما عدا التجارة. طيب، لكن لو أخرج من غيره، haddii macnaha uu macaadintaas macnaha keyrkooda uu ka bixiyo wax kale lacagta si kale lacagta uu dabaro, sakada uu baxshay, iyaduna waa shay jaa'isa oo bannaan buu yidhi. Kaan akhraja shaatan buu yidhi, waxay la mid tahay walow haa. Laakin low akhraja min gayrihi, wuxuu galay macnaha shiikhu waa boodbood badan yahay, meel kale baab kale hadda ina geshay. Low akhraja ay almaaliku azzakaa, qofka maalka bixinaya, min gayrihi, sakadii ku waajibtay waxaan ahayn buu rabaa inuu baxsho, jaasa buu yidhi. Kaan akhraja shaatan can 40 waa nafsi xoolihii, laakiin waa isku jinsi, ogow, waa inay isku jinsi yihiin xoolaha zakada laga bixinayo. 40 ariya buu haystay, 40 riya ama riyo keliya ah ya, markaasuu neef ka baxshay ariya ama ido ama wuxuu raba ahaado ama ri buu ka baxal buu ka baxshay, tusaawi qiimat alcanz, qiimuhu buu baxshay, macnaha neefku bixi lahaa qiimihiisii ayuu masaakiinta siiyey. Fabimujaradi xawlaani alxawli buu yidhi. Hadalkaa hadal daqiiq way, ogow. Yacni sanadku hadduuba soo wareegaba, haddiiba xoolihii sanadba ay ka soo wareegaan, yamliku alfuqaraa'u min almaali, fuqaradu xoolahaagii waxay ku leeyihiin oo xaq ah qadra alfardi, faradku intuu ahaa. Waladiina fii amwaalihim eesh xaqun macluum baa Ilahi subxana wa tacala zakadii malihid ogood. Xoolahaagii haddii 12 bilood ay ka soo wareegtay, fuqaradii xaq bay ku leeyihiin, baryara maaha, xaq bay kugu leeyihiin, bixi wey. Waa kow, xaqa waa inaad bixisaa buu yidhi. Fabimujaradi xawlaani alxawl buu yidhi, yacni wareeg hadduu sanadkiiba soo wareegana, ya yamliku alfuqaraa'u min almaali, fuqaradu xoolihii waxay ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin qadra alfardi buu yidhi. Xataa low malaka 200 dirhamin faqad bani, haba haysto 200oo dirham oo keliya, walam yuzakiha axwaalan, sanawaad ma uusan ka bixin, lazimahu azakaatu lisanati aluulaa faqad buu yidhi. Sanadka koowaad keliya ayuu ka bixinayaa buu yidhi. Waa kow. Linaqsi mulki bimiqdaari maa malakahu alfuqaraa'u. Haa, 200oo dirham de waa tii ay ka bilaabaysay wey, lacagta waa meeshay ka bilaabaysay wey. Haa, waa ko oo hadda u dhiganta macnaha 595 garaam oo silfar ah bay hadda u dhigantaa. Ayib. Walow talafa maaluhu, xoolihiisii haddii ay dhaafaan, walow talafa maaluhu kulluhu, xoolihii o dhan baa dhaafay, arigii, geeli, loodii, bacda alxawl, sanadkii isagoo 12-ka waqtigii zakada ya oo la joogo baa xoolihii dhaafeen. Wa qabla atamakuni min alikhraaji.
Isagoo aan weli aysan waqtigii macnaha aan aysan u suurtoobin inuu xoolihii zakada ka bixiyo, saqatat izakaa buu yidhi. Zakada markaa qofkaa laguma laha, laanna xoolihii baaba dhaafayba. Xoolihii zakada ka bixin lahaa, duufaan baa u timid ama waxbaa ku dhacay, cudur baa ku yimid, xoolihii baa baaba'ay. Walow talifa maaluhu, xoolihii haddii ay dhaafaan, kulluhu, maalkii oo dhan, bacda alxawli, sanadkii 12-kii bilood yaa, wa qabla atamakuni min alikhraaji, intuusan macnaha aysan u suurtogelin yaa inuu sakadii iska baxsho, saqatat isakaa, sakadii waa ka dhacday. Wain talifa bacduhu, laakiin ka waran haddii xoolihii qaar ay dhaafaan yaa, wain talifa bacduhu bixaysu naqasa can innisaabi, oo markaa ay nisaabkii sakada laga bixin lahaa xoolihii ay hoos uga dhacaan, lazimahu, waxa waajib ku noqonaya biqisti albaaqi, xoolihii haray ya ayuu ka bixinayaa buu yidhi. Wa saqata, waxaana sake laga rabin buu yidhi biqisti taalif. Haa, ilaa marka hore hal wax bay isla ahaayeen, soo maaha? Iyagoo xoolihii macnaha hal nisaabkii gaaray baa qaar dhintay. Marka maxaa laga rabaa? Intii hartay buu ka bixinaya, laanna marka hore hal package bay isku wada ahaayeen. Haa, saasuu ka wadaa macnaha. Zakadii baa ku waajibtay yaa, shan halaad buu haystay, saalabaa dhimatay, zakadiina waqtigeedi waa la gaaray, macnaha waa la joogaaba. Marka intii hadhay buu ka bixinaya, zakadii kaamil uu bixinaya iska bixin. Intii kalena macnaha hadhayna waa khalaas, looma haysto. Intii hadhay uu ka bixinaya waa kow. Walow zaala milkuhu fi lxawli walow laxdatan baa layidhi. Haddii lahaanshihii, walow zaala milkuhu, lahaanshihii xoolaha ay zuulaan, la waayo, fi lxawli, yacni sanadka dhexdiisii, walow laxdatan, ilbiriqsiba ha ahaato ya. Wain talifa miyaan ka booda? Wain talifa maaluhu kulluhu aw bacduhu waa akriya mise waa mid kale? Sawta waa akriya taas, waa mid kalaa haye. Wain talifa maaluhu kulluhu aw bacduhu, haa, xoolihiisii haddii ay macnaha iyagoo dhan ay dhaafaan ama qaar uu dhaafo, bacda alxawli, 12 bilood marka ka soo wareegtay ya, watamakuni, wa bacda atamakuni, yacni markan hadda waxaa wuu awoodaa weeye, wuu awoodaa, lazimahu, waxa waajibaysa buu yidhi sakaatu lbaaqi buu yidhi iyo wataalif, labadiiba uu ka bixinaya, laanna hadda waa macnaa xoolihii marka awood buu leeyahay inuu baxsho weeye. Haa, wain talifa maaluhu, xoolihii haddii ay dhaafaan, kulluhu, maalkii oo dhan, aw bacdu, qaarkiis, bacda alxawli, marka waa bacda alxawl, yani 12-kii bilood kadib isagaa dib u dhigtay, watamakuni, ay wa bacda atamakuni buu ka wada. Haa, halkaas waa bacda ku qadaran. Lazimahu zakaatu lbaaqi wataalif buu yidhi, labadaba uu ka bixinaya. Walow zaala milkuhu fi lxawli buu yidhi, sanadka dhexdiisii haddii ay xoolihii ay dhaafaan, walow laxdatan, ilbiriqsiba ha ahaato, uma caada ilaa mulkihi fi lxawli, isla sanadka laftigiisa xoolihii haddana ay u soo noqdaan, aw lam yacud, ama aysan u soo noqon, aw maata, ama uu dhinto, fii athnaa'i alxawli, yani sanadka dhexdiisa uu dhinto, saqatat eesh? Azaka, saka laguma lahan buu yidhi. Lianna sharda wujuubi الsakaati waa tamaamu milki الnisaab ilaa an yaxuula alxawlu, falam yataxaqaq hada shardu, shardigaasaa meesha ka baxay, saa darteed baa marka looga daayay. Halkaan ku istaagno, intaa yartaan dhameeyo, meel fiican baan ku istaagaynaa. ويبتدئ buu yidhi المشتري والوارث الحول من حين ملك إيه المال. ويبتدئ, wuu bilaabin buu yidhi, المشتري, kii wax soo gatay, iyo والوارث, kii wax dhexlaya, labaduba alxawlku sanadku xagge uga bilaabaya? Min xiini milki lmaali, xoolahan markii ay ku soo galeen ya ayuu sanadkii kaaga bilaabmaya. Waxba maada haysan, xoolaha dhaxash, maasha Allah, ari iyo geel iyo lo, faqiir baad iska hayd saali, xoolihii baa la dhaxal, gacantaaday soo galeen, haarkaasay kaaga bilaabatay weeye. Marka tirso bilaha islaamka, tirso, hantiila hadda tahay soo ma, xoolahana dagaa ka go'da, 12 bilood tirso wey. Laakiin buu yidhi sheikhu, low azaala milkuhu fi lxawli, sanadka dhexdiisii haddii xoolihii ay dhaafaan, haa, low azaala milkahu, isagaa zuuliyey xoolihii buu macnaha isdhaafiyey, fi lxawli, sanadka dhexdiisa, firaaran min azakaati, isagoo saka ka cararaya, fainahu yukrah, yukrah keliya maahana, walasaxu annahu xaraamu weeye. Sakada in laga cararo oo xoolihii aad ka carartid waa xaaraan. Wayasixu ay linnisaabi albaycu weeye. وكل عقد يزيل الملك ويه، ومع الحرمة يصح البيع ويه، معنى إيب كينا، لكن وأنصح يا لكن ويصح البيع ويه. طيب، ولو باع بعد الحول، sanadkii kadib, sanadkii markuu u buuxsamay kadib buu xoolihii gaday, wa qabla alikhraaji, isagoo aan sakadii ka bixin, sanadkiina waa u buuxsamay yaa, 12 bilood waa la dhaafay, soo xoolihii buu gaday, Ya wa qabla alikhraaj batala fii qadri zakaati. Ya xoolahaas markaas maxay noqonayaan? Qaybta zakada waa dhaaftay. Wasaxa fi lbaaqi buu yidhi, ay wasaxa ay albaycu fi lbaaqi, intii kale waa gadi karaa wey, intii kale wuu gadi karaa. Marka insha Allah waa arki doonaa. Intaas waa iska muqadamo yar buu ka samaynayey baabu sadaqatu lmawaashi, xoolaha iyo zakada iyo sida looga baxsho ayuu insha Allah halkaa noo gelayaa. Kadib lo'dii buu u tegayaa, kadib dahabkii iyo qalinkii buu u tegayaa, wahaakada saasaa loo wadaa. Waa fiqi loo baahanya marka in la barto. Halkaan ku joojino, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.